Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, maalin wanaagsan idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha maanta. Waa 19-ka bisha Maaj 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhowow, subscribe noo saar channelka. Haddii aad tahay saaxiibadii hore noola joogana, like, share usii dheh muuqaalkan saaxiibada cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Toddobaadyada soo socda waa la xuleyn doonaa, iyadoo ciyaaraha horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurubna laga nasan doono. Xulalka waaweyn ee qaaradda Yurub ayaana hadda isku dayay weyn ama diyaargarow weyn ugu jiro sidii ay dib ugu heli lahaayeen qaab ciyaareedkooda ka hor ciyaaraha kusoo socda ee caalamiga. Haddaba waxaa jira liiska ciyaartooy iyaguna dhaawacyo looga reebay xulalka, waxaana ku biiray xidiga Chelsea Cole Palmer. Cole Palmer wuxuu sheegay labadii kulan ee ugu dambeeyey ama kulankii ugu dambeeyey kooxda Chelsea ay la ciyaartay Arsenal, waxaana hadda markaasi laga saaray xulka qaranka kubadda cagta ee England sabab la xiriirta dhibaatooyinkiisii ugu dambeeyey. Tababaraha England Thomas Tuchel ayaa waxa uu ku qasban yahay inuu sameeyo isbedelo badan oo degdega kadib markii Cole Palmer la sheegay inuusan diyaar u ahayn xulka. Tuchel ayaa soo saaray saddex ciyaartooy oo da-yar ah oo xulka lagu soo daray, kuwaasi oo kale ah Liam Delap, Adam Wharton iyo Taylor Harwood-Bellis, kuwaasi oo ku khasbanaan kara midkood in loo qaato booska ciyaartooyga Chelsea ee Cole Palmer, kaasi oo hadda markaasi xulka qaranka kubadda cagta ee Ingiriiska gebi ahaanba laga saaray. Palmer waa 22 sano jir xilli ciyaareed fiican la qaadanaya kooxda Chelsea, isagoo dhaliyay 14 gool, waxaana uu noqday ciyaartooy muhiim u ah kooxdan tan iyo markii Manchester City uu kaga soo biiray. Si kastaba ha noqotee, sababaha hadda markaasi keentay in xulka laga saaro ayaa ah baaritaano dheeraada oo lagu sameeyey, kuwaasi oo lagu ogaaday in dhaawac markaasi muruqa ah uu qabo. Chelseana maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin dhanka caloosha inuu socoto ayay ninkan sheegayeen, sidaasna garoomada uu kaga maqnaa. Cole Palmer marka waa kaas hadda heshiiskiisii ugu weynaa ee kooxda kubadda cagta ee waa ku biiristiisii xulka qaranka kubadda cagta ee England gebi ahaanba meeshay ka baxday, oo Palmer waa laga saaray liiska ciyaartoyda xulka qaranka kubadda cagta ee Ingiriiska. Daawadayaal, dhinaca kalena wararka la xiriira mustaqbalka Virgil van Dijk ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa hadda markaas isi soo taraya. Ciyaartooyga heerka caalamiga ee dalka Netherland, waxaan ogeyn hore in tababaraha xulka qaranka kubadda cagta ee Netherlands uu kaga hadlay mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool mar uu xidigan ugu yeeray xulkiisa qaranka kubadda cagta ee Netherland ee ciyaaraha saaxiibtinimo toddobaadkan iyagu ciyaari doona ama isku diyaarinaya. Macalinka Netherland Ronald Koeman waxa uu ka jawaabay su-aalo adag oo la xiriira mustaqbalka difaaca Liverpool ee Virgil van Dijk. Qandaraaskiisa Anfield oo dhacaya dhammaadka ololahan, saxaafadda iyo taageerayaashu inta ugu badan waxay rabaan inay wax ka ogaadaan xaaladiisa. Waxaa lala xiriirinayaa kooxa dhowr oo Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo kooxda Al Hilal ee ciyaarta horyaalka Sacuudi Pro League ay ka mid yihiin. Warbixin ka soo baxday Isbaanishka majalada laga leeyahay ee Fichajes waxay sheegtay in difaacan oo hadda markaasi 33 sano jira uu go-aansaday inuusan qandaraas cusub u siixin Liverpool, islamarkaana uu kooxda isaga tago. Waxaa la sheegay in Bayern Munchen ay tahay meel kale uu aadi karo. Shirkii jaraa'id ee uu qabtay dhowaan kahor inta xulkiisu uusan ciyaarin tababaraha Netherland ciyaarta quarter finalka ee Nations League, waxa uu markaasi ka hadlay su-aalaha ugu badan ee la xiriira difaaca Virgil van Dijk, sida uu qoray Met Orange. Van Dijk oo 33 sano jira ayaa khibrad badan haysta, mana garanayo haddii uu markaasi hadda tala weydiisan doono tababaraha Netherland iyo haddii uu markaasi isagu go-aan uu gaari doono. Koeman wuxuu shaaca ka qaaday in Van Dijk uu doonayo in uu kasii ciyaaro heerka ugu sarreeya kubadda cagta, taasi oo la micnaa inuu koox weyn uu ku biiri doono marba haddii uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Virgil van Dijk isagu hadda mustaqbalkiisa Liverpool ba go-aan lagama gaarin. Weliba Bayern Munchen ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu soo waramayaa inay aada usoo xoojisay xiisaha ay u qabaan ninkan Liverpool ka tirsan, iyadoo qandaraaskiisana uu ku dhow yahay inuu dhaco. Haddii aan qandaraas cusub la siixina, beec horta uu noqon doono. Marka Bundesliga kooxda ka dhisan ee Bayern Munchen loo badinayaa ninkan inuu aadi doono, halkaasna uu ka ciyaari doono. Waa 33 sano jir, ilaa iyo 3 sano 4 sano soo socta ninkan heerka ugu sarreeya waa ka ciyaari karaa. Maskaxdiisu aaday u fiican tahay, waa nin qalbigiisa iyo maskaxdiisuba hadda ay aada u degtay oo daadii ugu fiicnayd ee kubadda cagta ku guda jira. Dhanka kalena, 17 sano jirka Lamine Yamal ee Dunida gelgelay kadib goolkii mucjisada uu ka dhaliyay kooxda Atletico Madrid. Waxa uu shaaca ka qaaday in kooxdiisu sanadkan ay ka go-an tahay inay ku guuleysato La Liga Spain iyo tartanka Champions League iyo tartamada kale oo ay kooxdu ku jirta ee maxalliga. Lamine Yamal isaga oo hadda markaasi ka hadlayay sida kooxdiisu La Liga ay dhibaato ugu wajihi karto, waxa uu sheegay intii lagu guda jiray shirkiisii Israel ugu dambeeyey, muhiimadda ugu badan wuxuu leeyahay Yamal waa inaan horyaalka ku guuleysanaa, sidoo kalena door muhiima aan ka ciyaarnaa kulamada finaalka Supercopa de España oo ka dhacaya Jidda. Waa Supercopa de España ka dhacay Jidda bishii Janaayo 2025, door muhiim aan ka ciyaaruu leeyahay. Sidoo kalena La Liga kooxduna ay ku guuleysataa waa inaan door muhiima ka ciyaarnaa. Marka xifaaltanka u dhexeeya Barcelona iyo Real Madrid ayaa weli taagan, mana uusan qarin. Isagu wuxuu leeyahay kooxdan ka baqaya inay tartanka horyaalka culays ay nagu saari doonto waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo yiri Lamine Yamal. Marka Lamine Yamal waxba ma qarsan, wuxuu leeyahay Barcelona Real Madrid ay ka baqaysaa, laakiin anaga ujeedaan leenahay, ujeedkaasna wuxuu yahay inaan si firfircoon wax waliba u galno oo aan ku guuleysano, heerka ugu sarreeyana aan markaasi soo istaagno. Sheekadaas marka waa taas. Maanta Lamine Yamal cabsida ugu badan Real Madrid uu ka qabaa. Real Madrid hadda waaba kooxda tartanka ugu badan siinaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo 4-4 ay kasoo kiciyeen labadii lug ee Real Madrid iyo Atletico Madrid ay la ciyaartay Barcelona. Marka Barcelona igu soo orodba ma aan sanadkaano koox la dhihi karo alaleeyahay tartanaa lala geli karaa uma muuqato, sababtoo kooxaha kula tartamaya markaad si awood leh dhagaha ugu dhufanaysid yaaba kula tartami kara. Marka Lamine Yamal waa uun iska hadda cabsida waa jirtaa uu leeyahay Real Madrid, laakiin tartankan wuxuu u muuqdaa mid dhanka Barcelona soo aaday. Dhinaca kalena daawadayaal, Darwin Nunez ayaa Atletico Madrid dhankeeda u socda, iyada oo 35 ilaa iyo 40 milyan lacago u dhexeeya xidigan markaasi uu ku aadi doona halkaas. Heshiisku amaahu noqon doonaa, laakiin markuu anfaco intaas ku iibsan doonaan. Sida majalada ama saxafiga Jacobs uu kusoo waramayo, weeryahanka Uruguay waxa uu dhammaystiri doonaa heshiis weyn oo uu ugu dhaqaaqi doono kooxda ku ciyaarta Wanda Metropolitano Stadium. Ninkan ayaa qaab ciyaareedkiisa kooxda Liverpool hoos u dhac weyn uu ku yimid tan iyo Matic Slot, mana jirin inuu ka mid ahaa shaxda lagu tashtay inta badan oo kursiga kaydka uu kasoo kacayay toddobaadadii lasoo dhaafana. Taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa aada u dhibsaday ninkan kadib markii uu laba koob oo kooxdu ay kasoo hartay saameyn badan uusan ku yeelan. Weliba kulankii Real Madridna rigooro, waa kulankii Paris Saint Germain rigooro uu khasaariyey, kulankii Newcastle ee ugu dambeeyana saameyn badan kooxda uusan ku dhex yeelan. Marka culeyskeeday leedaha la leeyahay mar walba in Darwin Nunez uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Marka Atletico u socdaa. Arsenalna waxay ku darsatay qorshaheeda Bruno Guimaraes oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle United. Team Talk, majalada lagu magacaabiyo Talksport, waxay isku raaceen xidiga khadka dhexe ee reer Brazil inuu ku jiro qorshaha tababare Mikel Arteta ololahan xagaaga markuu furmo suuqana kooxda Arsenal lagu xoojin doono qadkeeda dhexe. Bruno Guimaraes waa nin khatar badan oo Newcastle ka tirsan, kaasi oo awood u leh inuu kubadda raacdo, baaso dhaliyo, sidoo kalena markaasi uu xakameeyo garoonka ama kooxda kubadda uu hayo. Arsenalna waa anfici karaa marka ciyaartooyga, inkastoo Real Madrid iyo Manchester City dagaalka dhinaca ay kaga jiraan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha maantan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.